Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno caqabadaha haysta beeraleyda Puntland. Inta badan beeraleyda Puntland waxaa soo wajaha dhibaatooyin kala duwan xilliyada waxbeerashada. Badankood beeraleydu ma helaan caawimaad joogto ah oo la xiriira hay'adaha iyo dowladaba. Waxaase sii dheer xilliyada roobka in dhibaato kala duwan ay geystaan daadadka, islamarkaasina beeruhu ay inta badan biyo la tagaan. Xasan Yuusuf Kaarshe waa gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda gobolka Nugaal. Daljir waraysi uu siinayey waxa aanu ka wareysanay dhibaatooyinka beeraleyda ay la kulmaan xilliga waxbeerashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa Raadiyo Daljir, waad mahadsan tahay. Raadiyo Daljirna muddo dheer baanu wada shaqayn jirnay, laakiin waayada tan ma aqaan, xoogaa waa kala maqnayn. Wallahi beeruhu sanadkii dhaweyd oo maaragtay hadeer ina dhaafay, gugiina dhaafay, roobab baa waxyeelay oo dhaawac u geystay oo biyihii maaragtay wixii maaragtay way qaadeen, geedmiroodkii maaha wixii kaloo dhan. Marka dhaawacaasi waa jiray. Yeelkeeda haddii maaragtay Ilaahay barwaaqo keeno, annagu cidna ulama cararo, ma nidhaahno war waxaasaa nagu dhacay. Sideedana hay'ad toos noola shaqaysa, hay'ad jeeba la yidhaahdo oo timirta ku shaqale Bari iyo Nugaal baa jirta. Sanadka marka ma ay shaqayn, ninkii madaxda u ahaabaa dhintay, dabadeeto kolleyba shaqadii ma imaan sanadka ilaa hadeer. Beeruhu hadeer xilli roobaadna waa lagu jiraa. Roobnaa hadeer dhulka ma uu qabanoo dhulka beeraleyda ah hadeer rooba oo aan ku idhaahdo ama waxbuu taray ama waxbuu yeelay ma jirto, laakiin weli waanu sugaynaa haddii Ilaahayno in roobab wanaagsan ayna qabtaan.
Waaya Xasan, dhibaatooyinka idinku daran ee kuwa deegaanka ah ama kuwa dhaqaale maxay yihiin hadda?
Horta dhibaatadu way iska badan tahay. Cayayaan baa jira, bahashan yaanyada la yidhaahdo muddo 10 sano ah aan waxba maaragtay cayayaankaas laga qaban waayey oo yaanyada ah. Yaanyada la abuuraya, haddii la abuuro goortay dhasho buu maanta oo kale ama caawa kasoo habsanaya, iyadoo maaragtay maanta wax laga gurtay ama 2 maalmood buu baabi'inaya. Mar hadduu ku habsadana waa gubaya. Cayayaankaas niyahow wax badan baanu waxaanu yidhi bal bahalkan ha la qaado, anaanis ha la mariyo, dabadeedna maaragtay ha la ogaado daawada dilaysa. FAO xataa waa u sheegnay. Wasaaraddan beeruhuna hadda iyadu waa damba kama ay gelin. Marka cayayaankaasaa jira oo xaggii yaanyada waa waagii horeba waxaa lacagta laga heli jiray waxay u badnayd xagga qudaarta yaanyada. Yaanyadiina dhibtaasaa ku dhacday, wax wax nooga qabtayna ma jiraan, haddana sugi mayno. Waa garasaan male.
Waaya, wasaaradda beeraha sababta idiin caawin laadahay ama waxay idinku qaban laadahay iyadoo cayayaankaasi dhibaato uu ku hayo beeraha maxay tahay?
Haddeer ma iyadu qalab ma haysato oo ay ku baarto, ma ay haysato oo cayayaankan ay ku ogaato wuxuu yahay iyo daawadii maaragtay dili lahayd iyo waxaasoo dhan. Laakiin hadda iyadu waxa maaragtay waxaanu rabnay inay maaragtay waxa kan gudbiso oo hay'adaha maaragtay sida FAO oo kale ay u gudbiso, tira bal ka soo jawaaba. Waabaa jirtay yeelasha ay ku dhaceen cudur la yiraahdo hay u dhicin, hay u soo dhicin oo aad geeli u dhameeyey. Waxaa laga niman baa yimi bisha cas ah oo caddaana, dhacaan bay ka qaadeen. Wax yar kabacdi waxay keeneen daawadii, hal dambe ma dhicin. Maalintii waa ilaa cudurkii baa daawadiisa la helay. Marka saasaanu jeclaan lahay.
Dhinaca kale, Xasan wuxuu sheegay inaysan wax taageero ah ka helin hay'adaha beeraha ama dowladda. Caqabadaha idin haysta.
Wallaahi niyo FAO, anigu haddeer FAO waxbay noo qabatay ma oran karo.
Waxaa jirtay haddeer muddo 3 sano laga joogo oo FAO-da maaragtay xanaanada xoolaha inay yidhaahdeen saddex meelood aan 25 higtar waxaan ku beeraynaa caws oo maaragtay ilaa jilaalku waa kaan iska batay, caws baan ku beeraynaa. Qalabkii way keeneen si u badnaa, siirkiina way keeneen, laakiin tuubooyinkii maaragtay waraabinayay baa ilaa maanta maqan. Marka dee waa FAO oo maaragtay annagu ma lihin hay-addii adduunka oo cuntada adduunka xisaabnayd. Marka qarash la-aan baa haysata ma oran karo, laakiin haddee waayan danaynayn baanu isniri. FAO marka saa uma danayso, kalluunka iyo xanaanada xoolaha bay wax ka qabtaan, laakiin beero waxay ka qabteen intaasaa jirtay. Intii qalabkiina waa yaal, hawshiina saasay u kala go-an tahay. Annagu
Waxaan weydiiyey su'aal ah sidee la idinku caawin karaa, wuxuu ku jawaabay.
FAO horta FAO-da maaragtay annaga xagga Puntland waxayba adduunka marisaa beera ma laha. Puntland beera ma laha, Puntland beera ma laha. Muddo hadda dhowr sano laga joogo baa hadalkaasu maaragtay bay oran jirtay. Waa uu maaragtay nin markaa joogayo wasiirka beeraha ahaayo Tima Hadii la oran jiro, hadda maaragtay qoladan xildhibaanadan aqalka sare ah baa maaragtay arrintii maaragtay uu sheegay. Maalintii damaa waxaa lasoo diray laba cadaana, Nairobi bay ka yimaadeen, wasiirka iyo shaqa maaragtay qoladinka iyo annaga iyo waxoo dhan ba israacnay. Laba beerood oo midna maaragtay ilaa 3 higtar ay beeran tahay oo maaragtay galley iyo waxaankaas, beer kalena ay si fiican u beeran tahay baanu geynay. Beerta dhexdeedii buu ninkii odaga ahaayo haddana magaciisa hadda ma hayay wuxuu ka sheegay Puntland beeray leedahay, lamana oran karo beeramada. Meeshii buu ka khudbeeyey. Marka waxaan u malaynayaa weli arrintii ma hirgelin oo haddee hadalkii uu ka jeediyey beerta dhexdeeda, weliba beertaas nin la yidhaha Cabdullaahi Salaad baa lahaa uu saa uga khudbeynay. Haddii la yidhaahdo ma jirto arrintaasuna saasay ahayd, xilligan waa heli kartaa. Marka waxaan leenahay, war maadaama aad cuntada adduunka tihiin, haddana dhibi jirto oo aynu ognahay maaragtay arrintiiba maaragtay inay qalabsan tahay, war bal wixii aad beeraha u qaban kartaan oo cunto ah, siirba ha ahaatee, wixii aad u qaban kartaan beeraha maaragtay caawiya oo u keeno wax ka qabta. Waxaa laga baqaa maaragtay, waa ogtiin Suweyskii inuu go-an yahay, waa ogtiin dagaalla inay socdaan, waa ogtiin in laga baqaayo nuclear in la isticmaalo sida hadda maaragtay xaalku yahay oo meel qalafsan uu marayo, cunto la waayi doono. Marka iyaga ruuxooda hadda roobabkuna xilligan bay da'aan. Marka waxaa la rabaa marka xilligaa roobku da'ayo FAO inay maaragtay dhex gasho beerihii oo cuntada war intaa inta annagu waxaanu hadda isku khasabnay higtar ilaa 50 qofkii beeri kara, qof waliba cuntaha la soo baxo. Laakiin hadda roobaba nooma diino, waa kaas ilaa cuntadu raashinku wuxuu kusoo baxaa roobka, roobkiina insha Allah waa di'i doonaa. Marka inay dhiirigelin sameeyaan oo iyaga FAO maadaama ay cuntadii adduunka tahay ay maaragtay dadkii dhiirigeliyaan oo cuntadii wax ka soo saaraan bay ku fiicnay. Laakiin inay yidhaahdaan beera ma leh, waa aniga waxay la tahay waa wax maaragtay arrin.
Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku wareysanay Michael Taylor, agaasimaha FAO, isagoo ka hadlay shuruucda iyo caqabadaha hortaagan beeraleyda, wuxuuna noogu jawaabay.
Well, the UN Decade of Family Farming is an incredibly important process. Many, many members of the International Land Coalition were behind promoting it, and we're very, very happy to see it adopted by the General Assembly. And that's because this opens up space for the voices of farmer organizations, of pastoralist organizations, of women's organizations, young people's organizations, to have a say on how family farming can be supported around the world, because many, many, many members of ILC struggle with a lack of recognition for the role of family farming in their own countries. Policies do not support them, policies are biased against them. And the UN Decade of Family Farming opens up space for their voices to be heard, which is absolutely necessary. But we need to make sure that indeed those voices are heard. They're heard here at the FAO and in global venues, but they're also heard in their own countries. The UN Decade of Family Farming needs to go also back To the countries where policy is made on family farming. And the voices of family farmer organizations need to be able to shape policy and shift towards a more family farming friendly environment across the world. So when we talk about securing common land for family farming, we have a great example from Tanzania, where pastoralists and agriculturalists are often in conflict. They're often struggling to use the same resources at the same time. And the result of that is unfortunately quite violent conflict sometimes. Yet these are very important production systems that provide good, healthy protein and other kinds of food for people. And so we've worked together with villages that bring together both pastoralists, people, livestock keepers, and agriculturalists to sit down and start mapping out the resources they use over quite large areas, over many tens of thousands of hectares, and coming to agreements as to who can access and use which resources, water, grazing, agricultural land at which times of the year, and make agreements and stick by them, and at the same time securing that land for those local communities so they can actually manage and control it. And the incredible thing that we saw in Tanzania was that 1 year after these agreements had been put in place and their land had been secured, conflict dropped by 50%. That was good for people who live there, but it was also good for the country because it meant that more food was produced that went into feeding Tanzania.
Qaybtii koowaad ee barnaamijka aanu kaga hadlaynay dhibaatada beeraleyda ay la kulmaan iyo caqabadaha haysta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. La soco qaybta labaad.